Xabiibi, inaan kula hadlaa rabaa almaan shaqada ka bax.
Hay, kursigan fariiso. Hay, dhib ma jiro.
Xabiibi, shalay naag xun oo shaqaale darteeda ay u qaylisaanay. Makaa mudnahay taas?
Horta igama mudneed kowdhe, xaaskaygaa tahay, inaan kuu qaylina ma jecli, laakiin shalay anoo si degan kuula hadlaayo qaylaa iga warkeentay. Ninkaagaa kaama mudnay, anigana waa ogtahay. Mideeda kaleeto waxaa kaa rabaa, adi horta biniaadanaa tahay, naxariisaa lagaaga baahan yahay. Weliba ani shalay hadalka ay ugula hadashay waa kaa yaabay. Naagtaas maa rajo ka leedahay ay dhahday. Ani maa naagtaas u baahan.
Naxariisaa lagaaga baahan yahay, maxaa la dhahaa? Gabadhaan hadda u wacgeni maxay kugu ma ku hadal xun xitaa ma ku dhahda dheh, hadda u wac soo
Maya, taas kama hadlaya, ma dhahay taas. Marka ani ku leeyahay hadda qoftaan saameyd bini'aadin waa, yani anaga nala joogtaa, guriganay joogtaa, see ma dhihi kartaa shaqaalo waa? Macnaha hadalka wanaagsan hataa waa mugtay sadaqee. Aniga gabadhan hadday shaqaalo tahay, ma ahan inaad dareensid adiga inay shaqaalo tahay.
An ma dareensiiya xabiibi, gabadhaas hadal xun xitaa weligay ma dhihin, hadal macaan walaashii camal aa ula dhaqmaa.
Ifahan, ani ma ku dhihin ayadaa si xun aa ula dhaqmoosaa, yani waa bahdishaa ma ku dhahay, laakiin gabar xun oo shaqaala anigo qayl aan dhahin, gabar xun inaad ku tilmaantid oo shaqa ma qurux badno.
Horta ani Ani adi horta su'aala ku weydiinaa.
Adiga ma jeclaan lahayn. Haye.
Ani adi horta gabadhan shaqaalaha maxaa iskugu keenay?
Okay, kaaga jawaabo. Marka wax iskuunkii keenay waxay tahay, shalay su'aalaa ku weydiiyey, waxaa ku dhahay yani guriga albaab markaa kasoo galay adin qolkaa ku jirtay, gabadhii saareed aawaya ku dhahay. An xaaladday ma i weydiinine, see ii weydiin kartaa gabadhaas xunta ee shaqaalada? Aan markaa inta kasoo galay soo kuma dhihin xayuusata xaaladda caafimaadka markaa ku fadhiistay. Ka horna telefoon sug horta, sug sug sug, anaa dhamaysto. Ka horna anoo xafiis ka jooga telefoon intaa iisoo dirtay, xaaladda maka sheekaysana, ma wada hadalin.
Waa ka sheekaysan, laakiin xabiibi, markaa guriga joogtay markaa taleefon igula hadlayso isku mid ma ahan, soo moogid?
Xabiib, isku mid maan maxaa ka wadaa? Saysan isku mid ku ahayn? Marka aniga markaa kula hadlaayo muxibii kalgacayl iyo naxariis iyo jacayl adaa kuu qaba kula hadlaa xaaladaada iyo si aana kaaga warhaayo, waa fahan soomaan? Guri markaa imaan waaba kasii daran tahayba, waa fahan soomaan?
Maya, fiiri,
Laakiin adiga macnaha waxyaabo oo yacni sheeko dumarad ay ku qaadan.
Maya, ani su'aala ku weydiinaa.
Waa fahan soomaan? Waxaa kuu jira Liibaan, gabadhan su u weydiin karaa magaceeda.
Fiiri.
Gabadhan gabar miskiin e waaye oo shaqaale e, teeda kaleeto aawayaa ku dhahay waxaa kuu leeyahay maxay tahay? Guri markaa soo gala albaabkiisa, yani ayadoo banaanka fadhida ma arkin, waa fahan soomaan? Intan adaa ku ark, saasa ku weydiiyey. Hadalka xumeyn meel kalena gaarsiin. Ana xaaskayga tahay, ciddaa kugu doorsanaa male, inaa kugu qaylina maliyaa koodhe. Isdeed tartiibtaa, shaydaankana iska naar, waa fahan soomaan? Wax tartiibtaa.
Tan kale xabiibi, su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Ama markaa taleefonkaa la hadlayo markaa caadi ii hor fadhisa, kee fiican horta?
Markaa telefonkooda hadlayn waxaa ka fiican mataqaanaa markaa saana kula joogo, sababta wejigaaga arkaa waa kuu jeedaa soomaan?
Haye, maxaa adi maxaa i dheh marka xaaladaada markaa kula soo hadlaya kaala sheekaysta.
Bisi. Maya, maya, ma caadi waa. Markaa caadi meel kale ha u fikirin, fahan? Si kalena hadal ha u qaadan. Sidaasna bax. Ana adaa ku jecel, wax kugu doorsanaan malaan yaa sidaas naar. Wallaahi billahi yaaba dumar dumar le waay, ha weynaato ama ha yaraato. Bal hadda ka waran, waxaa ogaa niyaddeeda wax kale kuma jiro, waxaa niyaddeeda ku jiro waa masiiroosaa. Wax is leedahay Liibaan gabadhan amuu rabya wuxuu usoo dhaweysanaya, kuu weydinaya, wuu danaynaya ama danuu ka leeyahay. Alla dumaraa meel cidlaa ka fikiroosaa dheh.
Wax allaala wuxuu asaga iga jaraa inaa iyada ka jaraa balan waayaa ku dhahay, ay murug iyo ceel ay u dhimato doonfaarta xuntee. Uf, daasee u jiifta balaayada qaabka daran.